Foolka Fool waa barnaamij toddobaadla ah oo hadba lagu qaadaa dhigo mowduuc mudan. Mowduuca toddobaadka kani waa baahida dal u qabo madal dhaqaale ama economic forum isku dubarida hiraalka ama visionka mideeya aqoon-yahanka, ganacsatada iyo hogaamiyaasha go'aan qaadashada leh, si asaaska loogu dhigo in dal uu helo baarisyo ama cilmi baarisyo horumar loo adeegsado. Madal dhaqaale ama economic forum waxaa lagu tilmaamay inay tahay hay'ad madax bannaan oo u taagan howlgelin aqooneed, ururin macluumaad, daraasaad la xiriira ajendayaasha ganacsiga, wax soo saarka, siyaasadda, cilmi baarista, tamarta, kaabayaasha dhaqaale iyo in hogaamiyaasha bulshadu tab iyo xeel u helaan lagu maareeyo horumar heer caalamiya, gobol iyo mid dalba. Waxay kaloo noqotaa madashu meel ay ku kulmaan ganacsatada, hogaamiyaasha dunida iyo aqoon-yahanada oo isku dhaafsadaaneen fikradaha iyo daraasaadka cilmi baariseed ee looga baaraandegay oo u baahan oo keliya go'aan qaadasho siyaasadeed iyo mid maalgelineed. Madal dhaqaale waxa ugu caansan oo dunida ka jirta waa golaha kulan sanadeedka magaalada Davos ee bariga dalka Switzerland buuraleyda ku taala. Madashaasi waxaa sanad walba ku kulman 2500 oo hogaamiyaasha ganacsiga iyo dhaqaalaha dunida, kuwa siyaasadda ee dalalka hogaamiya, siiba kuwa reer galbeedka, indheergalad ku xeel dheer aqoon-yahanimada iyo suxufiyiin, si looga wada hadlo ama looga baaraandego arrimaha ugu mudan dunida ee la soo gudboonaaday ee ay ku jiraan caafimaadka iyo bii'addu. Madasha dhaqaale ama golaha dhaqaale waxaa la asaasay 1971-kii, waxaana sameeyey Klaus Schwab oo u dhashay dalka Jarmalka, bareerna ka ah kuliyadda ganacsiga ee jaamacadda Geneva. Asalkii magaca loo bixiyey wuxuu ahaa European Management Forum, hase yeeshee magacaasi waxaa laga bedelay 1987-dii oo loo bixiyey World Economic Forum, iyadoo loo jiheeyey hiraal ama vision madal lagu xaliyo dhibaatooyinka caalamka. Golaha ama madal dhaqaaleedka waxay ka jirtaa dalal iyo gobollo badan oo dunida ka mida oo uga faa'iidaysta iskudubaridka iyo agaasinka danaha horumarka bulshadooda. Somali Economic Forum waxaa asaaska u dhigay amaamudkeeda dhallinyaro Soomaaliyeed oo ujeedadoodu ahayd inay si sahal ama sal iyo baar ah oo turxaanla loo raadiyo xogta looga baahan yahay arrimaha dhaqaale iyo bulsho ee dalka Soomaaliya. Waa qaab hogaamineed iyo geesinimo gelin, wada shaqayn istaraatiijiyeed oo ugu wanaagsan ee dal ku horumari karo, iyadoo tixgelinteeda ay mudan tahay in la siiyo arrinta deegaanka. Toddobaada kanna waxaa barnaamijka marti u ah Xasan Muuse Dude. Xasan waa nin dhaqaalayahan ah oo jaamacadda heerka labaad ka baxay dalkan Ingiriiska. Waxaa kale uu takhasus u leeyahay sida loo maalgeliyo bangiyada, isagoo muddo 5 sana ah kasoo shaqeeyay bangiyada ay ka mid yihiin Citigroup iyo UBS. Haatan Xasan waa la taliye maaliyadda iyo qaabka canshuuraha. Xasan, kusoo dhawow barnaamijka Foolka Fool.
Aad baad mahadsantahay.
Goormaa la asaasay golaha ama madal dhaqaaleedka Somali Economic Forum ee aad ka mid tahay? Maxaase ka tilmaami kartaa baahihii ama sababihii dhaliyey in la asaasay hay'addaas?
Bismillahi raxmaan raxiim. Waxaanu aasaasnay Somali Economic Forum November 2010-kii. Fikradaha waxaa noogu dhaliyay runtii waxay ahayd, sidaa sheegtay, baahiyo loo qabay. Waxaa jirtay mar aan tegay wadankan Imaaraadka Carabta, Dubai. Waxaan la joogay niman dhalinyara oo waxaa laga wada hadlayay. Waxaan ka sheekeynayaa sababihii fikradahan igu dhaliyey, kadibna aan ma garanaysaaye aan tiimka iyo dadka aan la shaqeeya aan isku barnay, aan ku wadnay. Waxaa laga hadlayay dhibaatooyinka Soomaaliya haysta. Dabcan dadku inta badan focusku waxay saaraan midda siyaasadda ah. Waxaa laga hadlay, haddaan ku siiyo mathalan, haddii waxa ka jira wadankii oo ah haddii la doonaya in badeecad laga keeno wadanka China oo aada runtii nooga dhow, in ay ka fududahay ama ka dhaqso badan tahay in wadanka gudihiisii, hadday ahaan lahayd koonfur alaab laga soo qaadaya la keenayo bari ama waqooyi, ay ka sahlan tahay, ka adag tahay midda China. Sababaha keenana waxay tahay dhibaatooyin dhinaca amniga oo intaan ignore garayn aan iska dhiga tiri karin, iyo middan lack of infrastructure oo aan dhismo jidad iyo isgaarsiintuna ay aada u xun tahay.
Kaabayaashii.
Kaabayaashii ha fududeynayay dhaqdhaqaaqa wadanka gudihiisa. Marka waxaan ku fikiray, okay, halkan ma aha meel runtii way wax kasoo waa meel way noqon kartaa meel lagu doodo oo lagaga hadlo, laakiin meel natiijo kasoo baxaysa ma aha. Marka taabaa igu dhalisay inaan ku fikiro forum, meel gole laisugu yimaado, lagaga wada hadlo arrimo noocan
Waa tahay. Xog la helyaaba xeelad la hel baa la yidhaahdaa. Somali Economic Forum yaa hogaamiya? Mase jiraan cid kale oo aan Soomaali ahayn Oo aad iskaashataan ama wada shaqaysaan?
Ha, runti Somali Economic Forum waxaa hogaamiyay dad Soomaali ah. Waxaanu ka koobannahay lix tiimka shaqada qabta maalin kasta. Waxaa kaloo jira board of advisors aan leenahay oo u badan khubaro oo isugu jira ganacsato iyo dad ee ah professor of economics inta badan ay u badan yihiin. Annagu waxaan nahay dadka xirfado iyo aqoon dhaqaale kala duwan u leh dhinacyo badan: sharciyada, managementka, maamulka iyo economiga iyo maxaa la yidhaahdaa, energyga, oil and gas.
Waa tahay. Maxaa waqtigan u asaasteen iyadoo dalkii Soomaaliya uusan deganen oo ula sugi weydeen dalku markuu dego oo nabad fiican iyo maamul fiican ka yimaado? Maxaa ula sugi weydeen oo hadda u asaasteen?
Wallaahi waxa laga hadlaya waa dhibaato markaa taagan in muddana soo jirtay Soomaaliya keliya. Waxaan u malaynayaa dadku marka laga hadlo burbur, waxaa laga hadlaa daarihii iyo dhibaatada dadkii soo gaartay. Midda dhaqaalihii soo gaartayna iyaduna waa mid runtii muhiim ah. Sababaha aan hadda ugu dhaqaaqnay aan u sugi weyna, waxaan isniri mar inta badan laisu yimaado la doonaya in dhibaatooyinka Soomaaliya la xaliyo, waxaa laga hadlaa siyaasadda. Waxaan ogaanay in midda dhaqaalaha laga hadlana inay runtii door badan ka ciyaareyso. Maxaa yeelay dhaqaale markaan ku leeyahay, waxaan ka hadlaynaa shaqo la-aantii, waxaan ka hadlaynaa xuquuqdii ganacsatada, dadkii oon si xora waxooda u iibsan karin, adduunkii oonu ka xiranahay, isolation la geliya haddaan nahay Soomaali. Marka dhibka haddii la doonaya in laga baxo, waa mid dhaqaalahana runtii in iyadana laga hadlaa. Marka saas waxaan isla niri wey horumarka Soomaaliya wuxuu ku jiraa iyaduna in midda dhaqaalaha ilgaara loo lagu
Su-aasha waxaad soo qaaday adduunkii isolation na geliyay ama na go'doomiyey. Ganacsiyada Soomaaliyeed Abu Dhabi, Kenya, Jabuuti, meel walbay marayaan oo Soomaalida ganacsiga meel walbay marayaan. Marka taa lama la odhan kara inaan go'doon lagu jirin?
Wallaahi go'doon markaan ku leeyahay waxaa weeye runtii hadda company Soomaaliya, shirkad Soomaaliya lama geli karto contract company kale. Haddii aan doonay hadda maalgelin inaan u helo Soomaaliya, aan doonay inaan agreement la saxiixdo hay-ado caalami ah, bangiyo caalami ah, waxay ku leeyihiin Soomaaliya waa red zone oo anigu shaqo ma maalgashano. Taa waxaa caddaynaya mar dhexdaas ayaan waxaan waraysi la yeelanay nin madax ka ah company Soomaaliya oo waxyaabihii runtii ugu adkaa ay ula kulmana waxay ahayd inuu helo investment injection, inuu dhaqaalihiisu, shirkadiisu way koraysay. Marka shirkaduhu markay koraan waxay u baahan yihiin capital Caawiya.
shirkado kale oo kaabsada. Caawiya.
Marka shaki kuma jirin.
Sida Bunuugta.
Sida bunuugta, exactly. Shaki kuma jirin ninkan inuu u baahnaa mataqaanaa in Cid kaalmaysa.
cid kaalmaysa.
Dadkii marka ay fiiriyeen dhaqdhaqaaqa shirkadda iyo kobaceeda iyo rajada ay leedahayna, potentialkeedu aad buu u fiicnaa. Waxa keliya ka hortaagnaa waxay ahayd, kow, waxaa la yidhi Soomaaliya waxaa lagu sheegaa ii sheeg burcadbadeed iyo howlaha. Mideeda kale oo anagu khatar bay noo tahay inaan maraakiibteena iyo alaabteena aan keensano. Midda labaadna waxaa weeye meel la aamini karo, meel adduunyada sharciyan lagu maalgelin karo ma aha.
Marka bangi dhexe ma leh.
Bangi dhexe ma leh, exactly.
Waa tahay. Waa maxay fursadaha ama chanceska Somali Economic Forum uu ku midayn karo ama isugu keeni karo, baad isleedahay, ganacsatada, hay-adaha dowladeed ee go-aan qaadashada ama decision makerska noqon kara ee dowladda iyo professionalska ama xirfadleyda Soomaalida?
Fursaduhu kole midda ugu horeysa waa platform in la helo, meel isugu yimaado oo waxyaabahan dhibaatooyinka dhaqaale maanta taagan Soomaaliya lagaga wada hadlo. Taa waa midda ugu horeysa. Midda labaad waa midda ah researchka iyo Cilmi baarista aanu ka diyaarino sektarada dhaqaale ee kala duwan Soomaaliya, sida telefonada, ii sheeg financeka iyo wixii maaliyadda, iyo middan ku saabsan ii sheeg energyga.
Cilmi baaris. Tabarta.
Tabartaha.
Waayahay, hadday aragtihaan midoobaan aqoon-yahanka iyo maalqabeennadu, waa maxay baad isleedahay faa'iidada ay kala heli karaan, ama aqoon-yahanku heli karo ama ganacsatadu heli karto?
Faa'iidada horta midda ugu horeysa waa qof walba inuu ganacsatada iyo dowladdii inay mid walba og yahay mas-uuliyadda saaran iyagu, maxaa looga baahan yahay inay kasoo baxaan, midda horteeda inay kasoo baxaan. Taas waxa weye midda dowladdan ka hadlaya. Haddaan ka hadlo, waa in amanka ay sugto dowladdu, waa inay fududeyso dhaqdhaqaaqa, waa inay dhowrto xuquuqda dadka Xuquuqda ganacsatada iyo inay horumariso infrastructureki, wadooyinka dhisto, nalal u sameyso, ma garanaysaa, inay u fududeyso dekadihii la horumariyo, airportyada la horumariyo, shuruucda sidoo kale.
Ka waran shuruucda? Waa tahay.
Ganacsatadu iyaduna toodu waa maxay? Waa inay sharciga dhowraan, waa in wada hore waa inay sharciga dhowraan, waa in ay, ma garanaysaa, canshuurta si cadaalad ah iyaguna ay u bixiyaan, si markii dowladdu dabcan tax revenuegeesu uu kor u kaco, waxay iyaduna waxay yeelanaysaa awood dhaqaale ay ku kabto meelo badan.
Aqoon-yahanku iyagu maxay?
Aqoonyahanku waxay hayaan dabcan waa maskaxdii oo waxay yaqaanaan, waa theory bay hayaan oo waxay Cilmi baaristii iyaduna way hayaan.
Cilmi baaristii.
Marka labaduba bay la sheeraan, midda dowladdii oo wixii tale ay siin lahaayeen iyo midda ganacsatada ay u sheegayaan sidii ay ku horumari lahaayeen, iyo iyagoo haya ururiya data caddaynaysa, ka turjumaysa marxaladda markaa uu taagan yahay sectorka ama dhaqaalaha Soomaaliya caamatan.
Dalka Soomaaliya waxa uun warbixin ama xog ka bixiya waa hay-adaha caalamiga. Hadda ma jiraanin hay-ado Soomaaliyeed oo wax xoga ama dhaqaalaha, beeraha, xoolaha, kalluumaysiga, waxbarashada, wuxuu doona ahaadee, warshadaynta ka bixiya ma jiro. Idinku gacan intee leeg baa ka geysan kardha arrintaas?
Wallahi anigu waxaan isleeyahay midtaa ka fiican baan ka geysan karnaa. Sababtana waan kuu sheegaya.
Waa tahay.
Sababtu waxay tahay, anigu waxaan nahay dad Soomaali ah. Waxaan nahay dad haddii la fiiriyo cilmiyan iyo khibrad ahaan la siman dadka ajnabiga ah ee wadanka ka sameyn jiray. Laakiin anugu mid aan iyagu dheernahay waxaa weeye, maadaama aan nahay dad Soomaali aan ka warhayno dhaqdhaqaaqa Soomaaliya, natiijadeedu kolley waxaan rajeynaya inay ka fiicnaan doonto. Balse waxaa iyaduna muhiim ah, maadaama anagu haddii aad fiirisid gole ahaan ama research and development centerkayga uu yahay runtii mid awoodiisu ay xadidan tahay, marnaba ka maarmeyno inaan la shaqeyno hay-adaha caalamiga ah si ay wax soo saarkeeni uu intaa kaga fiicnaado, kaga weynaado. Marka wada shaqeyn waa muhiim. Midda waxaa kaloo muhiima iyaduna in la ogaado commitmentka anagu aan gelinayno,
Way idinka go'an tahay.
sida ay nooga go-an tahay, maadaama runtii maanta cid lacag noogu siisa ayan jirin, hay-ad caalamiyo lacag noogu siisa ayan jirin, in taasu ay runtii hormarinayso waxyaabo badan.
Waa maxay baad is leedahay caqabadaha hay-addiina hortaagan inay arrimahaasi guul ka gaaraan oo mideeyaan maskaxda aqoon-yahanka, ganacsatada iyo dowladda ruuxeeda fikradooda?
Horta runtii wax hadda aan dhihi karo way hortaagan yihiin. Midda ugu horeysa aan ka hadli karo waxaa weeye waa fahankii. Waxan waa concept cusub, Soomaaliya ku cusub. Dadku wax dhaqaale ka hadlo maba jirinba markii hore.
Waa tahay. Waa tahay.
Marka waxay ila tahay waxay qaadanaysaa muddo yar in dadkii xataa la baro muhiimadda ay leedahay institution noocan oo kale ah iyo wax soo saarkiisa, sida ganacsatada Soomaaliya ay ugu faa'iideynayso. Maxaa yeelay hadda inta badan waxaan u badannahay SMEs, small medium businesseska u badan yihiin, ganacsado yaryar, oo waxaan nahay dad nin walba wixiis iskala ordaayo.
Ganacsada yaryar.
Ma garanaysaa, waxay qaadanaysaa muddo yar keliya, waa educating businesses, dadka in la baro, in wax la baro un oo wacyigelin.
Waa tahay. Waa maxay tilmaamayaasha dhaqaale ama economic indicatorska aad oran kartid adigu haddii lagu dhaqaaqo waa laga faa'iidaysan karaa, ama ganacsado ha noqoto, ama aqoon-yahanku ha noqoto, ama dalku ha noqoto, ama
Horta economic Yes, economic indicatorska hadda inta badan saddex baa Soomaaliya laga soo saara, lababa ay u badnaadaan.
potentialityga jirta?
Mid waa GDP-ga oo ah kobaca dhaqaalaha dalka, wadanka waxa uu soo saaro.
Qofkii dhaqaale dalka
Waxaa lagu sheegaa hadda inuu yahay 5.9 bilyan oo dollarka Mareykanka ah Sanadkii.
sanadkii.
Anigu waxaan isleeyahay markaan dhinacyo badan fiirino inuu intaa ka badan yahay. Maxaa yeelay haddii arrimo kale intaanan taa sii gelin, dakhliga soo gala iyo xawaaladaha lacagaha wadanka ay soo geliyaan keliya lagu qiyaasaa inay tahay 2 bilyan, 1.2, 1.3 ilaa iyo 2 bilyan. Midda kaloo jirta waxaa weeye iyadana GNI-ga Soomaaliya waxaa la yidhaahdaa waa inta isku celcelis qofkii soo gasha sanadkii 600 ayaa lagu $600 ayaa lagu tilmaamaa. Iyo inflationka runtii in badan hadda baryahan laga hadlin, saddexdaasa ugu muhiimsan. Marka waxaan isleenahay dabcan shaqada inteeda badan waxaa dowladaha adduunka u qabta waa Ministry of Planning.
Marka wada shaqeyn wasaaraddii lala sameeyo iyo inagoo dhinaceena ka galna, because maxaa yeelay markii GDP aan ka hadlayno, waxaan fiirinaynaa 120 subsectors oo datadooda loo baahnay in laysku keeno.
Macluumaadkooda.
Macluumaadkooda. Marka taa waa midaan dabcan anagu door weyn ka ciyaari karno.
Ra'yi la ururiya dhul buu dilaacayaa baa la yidhi. Aqoon-yahanka Soomaalidu ma u diyaarsan yahay inay ka miro dhaliyaan daraasaad ama cilmi baaris ama feasibility study laga faa'iidaysan karo inay dalka ka soo saaraan? Maxaase caddayn oo aad u haysaa oo aad tusaale u qaadan kartaa inay aqoon-yahanka Soomaalidu bisil yihiin oo arrintan karti u leeyihiin?
Waxaa tusaale u ahaa runtii inagi anoo meel dheerba ka fiirin, dad badan oo Soomaali ah oo aqoon wanaagsan dhaqaalaha u leh ayaa naga mid ah, ilaa heer cilmiyeedkooduna uu gaarsiisan yahay professor nimo oo runtii meesha ugu sarreysay ah. Way jiraan aqoon-yahanada Soomaalida markaan ka hadlo, mid dabcan mid dadaan wada aqaan kulligood ma wada aha, laakiin maadaama hadda la helay platform meel loogu soo hagaago arrimahan, waxaan rajeynayaa dad badan inay nagu soo biiri doonaan. Waxaan rajeynayaa in hawshu ay sii horumari doonto. Yes, waana dabcan ha waan aaminsanahay inay diyaar u yihiin.
Waa tahay. Mar haddii madal dhaqaale oo ah Economic Somalia Economic Forum ka dhisan yahay qurbaha, iluu dalka Ingiriisku ka dhisan yahay ama qurbuhu ka dhisan yahay, sidee ugu tala gasheen inay uga faa'iidaysan karaan ganacsada Soomaalida ee dalkii jooga ama dalalka deriska ay jooga?
Mid waa runo, howlgalka ugu weyn aan hadda qabano waxaanu ka howlgalnaa wadankan Ingiriiska, laakiin waxaanu ku leenahay dad agents ama wakiilo magaalooyinka ganacsi ee Soomaaliya ugu waaweyn sida Boosaaso iyo Muqdisho intaba. Laakiin shaqadayadu sida halkan ay kaga socoto kagama socoto wadankii, laakiin insha Allah waa midaan doonayno inaan gaarsiino oo saad inta badan la socotidbo waxyaabaha fikrado badan ayaa laga keenaa dibadaha maanta Soomaaliya wadankiina lagu magaranaysaay horumariyaa.
Lagu horumarin. Waxaa jira in ganacsatada Soomaalida burburkii dalka kadib meelo kala duwan oo ay ka abaabuleen ruga ganacsi ama Chamber of Commerce. Haddaba wax xiriira ma la samaysteen ganacsatada Soomaaliyeed oo aad uga faa'iideyn kartaan aqoontiina?
Xiriirkeenu runtii ma yaran, hadday ahaato inaan Chamber of Commerce Soomaaliya hadda jira ay aan la xiriirno dowladda iyo dadka ganacsatada intaba. Haa, xiriir waan la sameynay, waana insha Allah waa midaan doonayna inaanu ka miro dhalino muddo gaaban hadduu Ilaah yiraahdo.
Waa tahay. Ganacsado badan oo Soomaaliyeed baa iyaguna ku ganacsada dalalka deriska la'a Soomaaliya. Qorshahan ma idinku jirtaa inaad ka dhaadhicisaan waxa aad u qaban kartaan? Ila waxaa la yidhi maadaama dalalka kale ay ka jiraan hay'adiin oo kale oo Economic Forum lana yidhaahdo, Soomaalida waxay tidhaa ficil faca baa ku bara. Idinkoo kuwa idinla mida ka ficila qaadanaya, ma see u qancin karaysaan ganacsada Soomaaliyeed ee dalalka deriska la Soomaaliya ganacsiga ka wada?
Runtii taas waa ujeedadeena ugu weyn, waana ujeedada aan ka leenahay inaanu shirweynaheena ku qabano wadankan Kenya, caasimadda Nairobi, hadduu Ilaah yiraahdo dhammaadka sanadka, si aan ma garanaysaay wada shaqeyn dhow oo wanaagsan aan ula yeelano ganacsada Soomaalida ee ka howlgasha Nairobi. Xiriir iyo wada shaqeyn haddaba waa la leenahay. Saad ogsoon tahayba, magaaladan London waxay headquarter u tahay shirkado waaweyn oo Soomaaliyeed. Iyagu hadda waxaan la leenahay wada shaqeyn fiican.
Waa tahay.
In fact waxay naga yihiin members, oo hadda waxaan leenahay waxaan bilownay corporate membership oo aan doonayna ganacsada Soomaalida inay naga mid noqdaan, member ay ka noqdaan, si waxqabadkeeni ay kaga faa'iidaystaan.
Maxaad ka tilmaami kartaa ilaa ay hadda Somali Economic Forum waxqabadkiisii?
Waxqabadkiisii waxaan ka tilmaami karaa laba ii sheeg is aragyo aan sameynay, maadaama uu yahay platform, maadaama arrimaha ugu waaweyn ay yihiin midda forumka ah oo aan isku keeno ganacsatadii, dhaqaalayahanada iyo dadka decision makerska ama dowladda matala ee howlgelin kara waxyaabihii halkaa ka soo baxa laga wada hadlo. Taas waa ku dhaqaaqnay halkan wadankan Ingiriiska. Sanadkan gudihiisa waxaanu qabanay laba shir. Mid wuxuu ahaa business and professional events aan isugu keenay xirfadleyda iyo ganacsatada. Insha Allah waana midaan doonayna inaan sii wadno.
Maxaa ka soo baxay marka kaas?
Marka waxaa ka soo baxay intii aan doonaynay oo ah inaanu xog ka helno ganacsatada iyo inay meesha noqoto meel lagu kulmo, maadaama aanu nahay dadkii kulminayay.
Waxaa kaloo jira iyaduna research and development centerka iyagu teamkan waxa uu hadda soo saaray laba report, mid ku saabsan oil and gas activitieska Soomaaliya laga wado hadda, oon ka hadlayno dhinaca sida ugu wanaagsan ee loo maamuli karo. Anagu markaan fiirino dhibaatooyinka iyo faa'iidada ay u geysatay dowladihii naga horreeyay ee macdantoodii ka faa'iidaystay, iyo mid kale oo ku saabsan infrastructure-ka. Waxaan research hadda dhow aan sameynay, runtii waxaan ogaan in meelaha dhibaatooyinka ugu badan ama burcadbadeedka xataa lagu tilmaamay ay ka jiraan inay yihiin meelaha aan lahayn ma taqaannaa laamiyada iyo Kaabayaasha dhaqaale, wadooyinkii, waxyaabaha ay aad kaga liitaan.
kaabayaasha dhaqaalaha, wadooyinka.
Marka horumarinta taa xataa waxay keenaysaa nabaday door weyn ka ciyaaraysaa, shaqooyin bay dadku u sameynaysaa, horumar badan bay runtii gaarsiinaysaa dalkii aan
Soomaaliya waxaa ka jira dhibaatada ka jira waxaa ka mid ah oo dhibaatada haysa dhalinyarada, qaybna kaa dhalinyarada. Idinka forumkan sameeya dhalinyaratiin, maxaad dhalinyarada wax daraasaad ku jira daraasaadkiina dhalinyarada inaad maaragtay dhibaatada shaqa la'aanta, dhibaatooyinka dhalinyarada haysta waxa ma ka samayseen?
Aad iyo aad. Horta waxaan ogsoonahay hadda in dhalinyarada lagu tilmaamo 70% Soomaaliya.
Waa tahay.
Waa runtii waa wax maasha Allah aada loogu farxo. Haddii awoodda laga faa'iidaysto in runtii weyga lagu dariiqa lagu gaari lahaa horumar ay aada u sahlanaanayso xogga haddii laga faa'iidaysto. Marka arrinta aan anagu xoogga saarayno waxaa weeye shaqo la'aanta oo midda ugu muhiimsanaa runtii. Waad aragtay waddankan Ingiriiska markii wax laga hadlaayo, waxyaabaha ugu muhiimsan laga hadlo waa shaqo la'aanta. Maxaa yeele qofkii dadku hadday shaqo la'aan yihiin, koboca dhaqaale waddanku aad buu u yaraanaya. Marka way sidii lagu shaqaalaysiin lahaa dadka. Marka waxaan doonaynaa insha Allah inaanu la shaqeyno ganacsatada, aan xataa barno siyaabihii ay ku magaranaysaay ku shaqaalaysiin lahayn dhalinyaradaas. Waxaa iyadana runtii waxaa lagu farxaa maanta in wadanka Soomaaliya goboladooda intooda ugu badan ay leeyihiin jaamacado waaweyn oo ay kasoo qalanjabiyaan kumanaan dhalinyaro ah. Marka hadda lama dhihi karo runtii dadku waxba ma yaqaanaan haddii shaqooyin la siin lahaa, oo taana inaan sameyno ma taqaannaa si ay ku wada shaqeeyaan ganacsi, si dhalinyarada loogu helo shaqooyin, ha ahaato dhinaca dowladda, ha ahaato dhinaca ganacsatada, looga faa'iidaysto xoogooda iyo maskaxdooda, ay noqon ma taqaannaa fursad iyadana naga luntay ee haajiraan wadanka isaga tagaan, wadamo kale aadan laga cid kale ay ka faa'iidaysto meeshuu dalkii ka faa'iidaysan lahaa.
Wax xiriira Economic Somali Economic Forum la sameeyay jaamacadaha ka jira dalka Soomaaliya gudihiisa?
Haa, xiriir waa la sameynay. Hadda arrinta kaloo jirta waxaa weeye, maadaama aan nahay weli organisation cusub, haddaad fiirsay inta muddo aan soo jirnay, inta badan xoogga runtii waxaan saarnaa inaan kasoo baxno waxyaabihii aan ku ballan qaadnay inaan kasoo baxno. Marka xoogaa waan xanahay tartiib aashaa socod
tartiibkeena. Jaamacadaha marka aad la kulanteen oo xiriirka la samaysan maxaa ka mid ah?
Jaamacadaha hadda xiriirka aan la sameyno waxaa ka mid ah Puntland State University. Waxaan kaloo la xiriir, waxaan xiriir la yeelanay East Africa University. Waxaan insha Allah iyaduna aan doonaynaa inaan xiriir wanaagsan iyadana la yeelano Muqdisho University iyo Camuud intaba, maadaama ay yihiin jaamacadaha ugu waaweyn Soomaaliya.
Waa tahay. Maxaad is leedahay Soomaalidu waa ka maqan tahay, Soomaalida waa missing, haddii hay-adiinu soo hordhigtase oo ay samaysana waa laga faa'iidaysan karaa?
Wallaahi waa midda hadda intii hadda aan soo sheegay oo ah in laga faa'iidaysto platformkayga iyo isku keenista ma garanaysaa.
Wax maqan ma jira waad is leedahay Soomaalida waa ka maqan yahay oo hay-adiinu faa'iideyn karto?
Wax maqan- Conceptkan oo dhan baa ka maqanba dhaqaalaha. Totally haddii gebi ahaan waxaa kaloo ka maqan in la helo institutiono sidan oo kale ah oo targetka saara, focuska saara waxyaaba specific ah. Anagu waxaan saarnay mid dhaqaale, waxaa kaloo loo baahan yahay mid caafimaad, waxaa loo baahan yahay mid social, arrimaha midda bulshada xoogga saara. Waxaa loo baahan yahay, koley waxaan u malaynahay siyaasadda naguma yar haddaan Soomaali nahay.
Waa tahay.
Marka laakiin waxaa la doonayaa dad runtii khibrad u leh, aqoon u leh, wixiina daacad ay ka tahay oo kasal gaaraya.
Waqti intee leeg baad u malaynaysaa inay idinku qaadan karto inaad isu keentaan ganacsatada Soomaaliyeed oo fikradda ka dhaadhicisaan aqoon-yahanka Soomaaliyeed? Aqoontii waxaad tilmaantay inay aqoontii jirto, shaqa la'aanina jirto, si markaa aqoon-yahanku shaqo u helaan oo fikradoodii ganacsada uga faa'iidaysto, Aqoon-yahanku shaqo u helaan, aqoonta looga faa'iisto, dowladda ruuxeedu doorkii shaqala-aanta, la dagaalanka shaqala-aanta oo laga rabay iyo shuruucdii laga rabay ay u gudato. Waqti intee leg baad u malaynaysaa inay idinku qaadan karto inaad fikradda gadaan idinku?
Wallaahi waqti aan kuu qaban karo cayiman ma jirto, maxaa yeelay waxaan ka hadlayno waa long term. Waxaan ka hadlayno waa wax loo baahan yahay inta nolosheedu jirto. Marka laakiin progressku wuxuu ku xiran yahay sida dabcan sidaan dadku kaga dhaadhacsiino fikradahayga iyo siday u arkaan faa'iidadeeda iyo iyagu siday ugu jajaban yihiin horumar. Waxaa laga yaabaa qof inaad ula timaadid fikrado wanaagsan, waxyaabo cad oo isagii horumarin kara, laakiin qofka uusan diyaar ku lahayn. Laakiin waxaan aada ugu faraxsanahay inaan kuu sheego in ganacsatada Soomaalidu hadda maanta siday u fikirayso ay ka duwan tahay tii hore ee ahayd traditionalkii alaab la keeno lasii iibiyo. Hadda inaad waxaad moodaa adduunka ay aan la soconno si fiican. Meelaha qaarkood runtii adduunka waaba ka horeynaaba.
Waa tahay. Economic forumyada kiina lamida oo ama dalalka dariska ka jira ama caalamka ka jira ama wax xiriira idinkala dhexeeya inaad waayo aragnimo ka kororsataan sama isku daydeen?
Waan isku daynay hahey. Hadda waxaan insha Allah waxaan doonaynaa inaan ka qayb galno Arab Economic Forumka oo dhowaan dhici doona. Taas waa midda caalamkan. Insha Allah waxaan doonaynaa sanadaha dambe soo socda inaan ka howlgalno, bal ugu horeyntii inaan anagu dhidibada aasano, inaanu yeelano mataqaanaa base adag oo aan hadhowta ka kici karno wax kastoo nagu dhaca.
Maxaad usoo jeedinaysaa ganacsatada, aqoon-yahanka iyo dowladda Soomaaliyeed?
Waxaan usoo jeedinayaa arrimo runtii cad oo bayaan aan hadda aan waddanka haysan. Waxaan usoo jeedinayaa inay wada hadlaan, in ma garanaysaayo xoogga la saaro sidii lagu horumarin lahaa dhaqaalaha, in lagu fikiro arrintan shaqo la-aanta ee waddanka ka jirta, iyo in la ogaado in maanta, maasha Allah, Soomaaliya ay tahay wadamada ugu qanisan haddii la fiiriyo waxyaabahan natural resourceka, intaasi si wanaagsan looga faa'iidaysto, iyo in wada shaqaynta la badiyo, adduunkan aan mataqaana aan la jaan qaadno.
Waxaa jira dalka Soomaaliya inuu awood ku leeyahay beeraha, xoolaha, kalluumaysiga. Kaabayaashii lagaga faa'iidaysan lahaa oo shaqalaanta lagaga bixi lahaana aanay ka jirin, xoolihii lagu maalgelin lahaana ganacsatada Soomaaliya hayaan. Sidee u aragtaa marka ganacsatada Soomaaliya inay sectoriskaas, beeraha, kalluumaysiga, xoolaha, aada uga faa'iideyn kardhaa idinka, dalkuna uga faa'iideysan karo, dhalinyarada Soomaaliyeed oo 70% ah ku tilmaantana shaqalaanta uga bixi karto iyo tahriibka loo joojin karo iyo burcadbadeed?
Waa warta midda looga bixi karo, horta wadankii maanta ma jiro warshado, warshadihii baa aada noogu yar. Waxaan arkayay nin maalin dhexdaas wuxuu ka hadla ganacsada, wuxuu ka hadlayay ilaa heerka aan ka gaarsiisanahay alaabta aan keeno, importska. Waxaa lagu tilmaamaa Soomaaliya importskaygu, waxyaaba wadanka loo soo la keeno, inay yihiin 85%, aan dhoofina 15%. Sida la ogsoon yahay, waxaa u badan livestock oo xoolaha. Waxyaabo kalaa jira aan mataqaanaa wadankii dibadiis aan adduunyada kale u beecegeyn karno. Marka warshaduhuna runtii inkastoo hadda la bilaabay intaa xoogga la saaro in warshado wadanka laga sameeyo, maxaa yeelay waa markaa markuu wadankii dhaqaalihiisu korayo oo markuu wax soo saarkiisu uu bato, khaasatan dhinacan mataqaanaa warshadaha. Midda ku saabsan agricultureka, runtii ilaa ay hadda daraasadayadu aada uguma dheereyso dhinacaas, sababo badanna ayaa jira oo hadda noo suurtagelin waaya, laakiin waxaan rajeynaynaa Sababaha waxaa ka mid ah qaybaha maanta meelaha qaarkood maanta Soomaaliya oo aman xumada ay ka jirto oo aan la tegi karin, wax qoraallo ah oo laga diyaariyey oo aan isleenahay waxtar bay leeyihiin oo aan ilaa hadda aanan helin.
Maxaa ka mid ah sababahaas? Sidee baad u aragtaa in la isugu dheelitiri karo waxa dalka laga dhoofiyo iyo waxa dalku soo qaato oo dibadda ka keensado?
Horta waxaan dibadda ka keensano maanta 85% aad aad bay u badan tahay. Waxaan u malaya inay runtii intaaba ay kasii badan tahay. Sida laisugu dheelitiri karo waa iyadoo la bilaabo warshado, waa in iyadoo la bilaabo in wadankii la maalgeliyo, waa iyadoo la bilaabay in adduunka loo bandhigo waxyaabaha aan leenahay Soomaaliya ee haysato, in lasoo jiito foreign direct investmentka. Marka siyaabaha koley intaan ku fikiri karo hadda waa kuwaasaa ugu sahlan aan hadda si muddo gaaban aan ku gaari karno.
Waxaa jira markii dal aad rabtid caalamka inaad fikradaada ka gadid, waxa la sameeya waxa la yidhaha directories oo beerahaaga, sawiradii, buwaag, macluumaadkii ku qoran yihiin oo dalalka loo bandhigo, kalluunka, beeraha, wax soo saarka waxa hayso iyadoo qoraal ah. Arrintaas, fikraddaas xaggee idinka maraysaa idinka?
Anagu horta hadda wixii aan diyaarinayno way ka mid yihiin reportyaa ka mid ah inaan diyaarino facts laga helayo oo dadka aan u sheegayno sectorada iyo capacityga ay leeyihiin, mataqaanaa potentialka ay leeyihiin sectorada qaarkood, Marka waa midaan hadda diyaarin, reportyadeena ka mid yihiin, waa waxyaabaha aan ku diyaarino research and development centerkayga.
Kaasi wuxuu ahaa Xasan Muuse Dude oo maanta marti u ahaa barnaamijka Foolka Fool. Xasan, mahadsanid.
Aad baad mahadsan tahay.
Barnaamijka iyaga Foolka Fool toddobaadkan intaasu ku dhan yahay. Tan iyo kulantadeena dambe, sidaa iyo nabadgelyo.